Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan booliska dalka Itoobiya oo ku dagaalamay magaalada Addis Ababa iyo khasaare ka dhashay isku dhacaasi. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari oo kasoo horjeestay in Siciidani oo ilaha dhaqaalaha gobolka uu ku wareejiyo shirkadda Imaaraad ah. Kooxda Ahlusunna oo ka hortimid guddigii farsamada Galmudug. Saraakiil caan ah oo ka tirsan Elfo Group oo qarax lagu dilay. Xaaji Muuse Suudi oo weerar afka ku qaaday Farmaajo. Xildhibaano ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo isku gacan qaaday, iyo Maraykanka oo ciidamo hor lagu diraya dalka Sacuudiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya ay isku rasaaseeyeen gudaha Addis Ababa. Askartan ayaa ka wada tirsan booliska federaalka, waxaana israsaaseyntaasi ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Sidoo kale waxaa gudaha magaaladaasi lasoo sheegayaa inay xalay ka dhaceen rabshado u dhexeeyey qoomiyadaha Amxaarada iyo ciidamada booliska. Sidoo kale waxaa gudaha magaaladaasi lasoo sheegaya in xalay ay ka dhaceen rabshado xooggan oo u dhexeeyey qoomiyadda Amxaarada iyo ciidamada booliska federaalka dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Amxaarada degta Addis Ababa ay abaabuleen banaanbaxyo looga soo horjeedo bilada nabadda la siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Warar kale oo aan helnay xaqiiqdooda ayaa sheegayay in ciidamadii xalay isku rasaasiiyey magaalada Addis Ababa gudaheeda ay kasoo kala jeedaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Xubno ka tirsan hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Bari oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan hanaanka xukuumadda Puntland ee haatan jirta ay u wajahaysa arrimaha gobolka Bari. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa xukuumadda Deni ku eedeeyey inay cuuryaamin ku hayso ilaha dhaqaalaha gobolka Bari, islamarkaana ay cadaadis iyo caburin saartay bulshada ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si aysan cabashadooda usoo bandhigin. Waxay xukuumaddu ku eedeeyeen odayaashan oo ka mid ah saddexda beel ee ugu awooda badan ee gobolkaasi degta in kaabayaashii dhaqaalaha magaalada Boosaaso sida dekadda, garoonka ay gacanta u gelisay xukuumadda Deni shirkado shisheeye, kuwaas oo aan wax shaqaa ka qaban balse doonayaan inay curyaamiyaan, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ka hadleen odayaashan iyo siyaasiyiintan kasoo jeeda gobolka Bari arrimo la xiriira guud ahaan xaaladda Puntland iyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne tan ay ugu wajahayso dowladda federaalka iyo dalalka dibadda.
Waxaanu leenahay Boosaaso ha la isugu yimaado, xaqeeda ha la siiyo, ha lagu xisaabtamo, waxaa ka jira ha la isweydiiyo. Haddii ay la xisaabtamo dadku isla xisaabtan, sida horeba loo yidhi, dadkaani wuxuu baxshaa cashuurta weeye. Puntland meel kale wax kama soo galaaniin.
Waxaannu leennahay Imaaraadan inooma haya, caalamka kale wixii wax inoo qabanaya baynu ka rabnaa. Ilaa dawladdii hore lacagteennay dekedda ka guranayeen, haddana iridkii laga soo gelayaa xidhan. Kuwo kalena inuusan wax inoo ka qabanayn sadarkaasu halkaasu ka muuqdaa.
Madaxweynihii wayna qaabili diiday. Eriboorkii iyo mashaariic kale, korontadu ay ku jirto, maxjaradu ay ku jiraaniin, baan Imaaraadkii inoo hormarinaya. Haddii aan shiray oo damacnay oo nidhi bal waraysta, wayna qaabili diiday. Taas marka waxaynu aanu go'aansannay inaan baaq soo saarro, inaan hawshaas ilaa ku hadlaynay dhibta ah oo curyaaminta ah oo Imaaraad uu ina ku hayo inaynu baaq ka soo saarro.
Dhulkan la iibinayo, dekeddan, waxa weeye innagu ma iibin, raallina kama nihin, mana iibin karro. Laakiin waxba ka feero weyn baa yimaadee. War federaalow, war waxaan naga fujiya. War intaa ma odhan karraa? War haddaba naga fujiya oo waxa kakani waana haystaane. Bahal baa jira guduudanadho xoolaha halkaasu ku dhigaa, marka dadkaa ka fujiya.
Maamulka Ahlu Sunna ayaa si cad uga hor yimid guddiga farsamada ee doorashada Galmudug ee dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay baalmaarsan tahay dastuurka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 120 iyo 121.
Iyo midda maamulka Galmudug, gaar ahaan qodobkiisa 29aad farqadiisa afaraad, kuwaasoo si cad uu sheegayo in Galmudug ay xaq u leedahay ka tashiga aayaheeda iyo dhismaha maamulkeeda. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay baalamarsan tahay heshiiskii dhex maray Ahlu Sunno iyo dowladda Soomaaliya 3dii bishii toddobaad 2019. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dowladda ay uga baxday xildhibaano ay u ballanqaaday dowladda, kuwa oo tiro ahaan gaaraya 35 mudane, si xildhibaanada cusub ee loo soo dhisaya maamulka ay uga mid noqdaan. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inaysan dib ugu noqon qalalaaso siyaasadeed iyo in mar kale Galmudug burburto. Hadalka ka soo baxay Ahlu Sunno ayaa kusoo aadayay xilli qaar ka tirsan musharaxiinta Galmudug ay ka hor yimaadeen guddiga ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo sheegay in uu baalmarsan yahay dastuurka dalka u yaala. Xubnahan ka tirsan musharaxiinta Galmudug ayaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Gamaal Kuutaale, iyagoo sheegay in guddiga la magacaabay ay yihiin shaqaalihii dowladda Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo qarax ku dilay saraakiil ka tirsan Elfa Group. Qarax oo ahaa miino ayaa waxay Al-Shabaab ay sheegteen inay ku bartilmaameedsadeen gaari Cabdibila ah oo ay wateen ciidamadaasi oo kasoo ambabaxay deegaanka Lambar 50 kuna soo jeeday gudaha Muqdisho. Siday baahisay warbaahinta Al-Shabaab, waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa shan askari oo ay ku jiraan saraakiil, siday hadalka u dhigeen. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa magacyada saraakiisha ku dhintay qaraxaasi ku sheegtay Faarax Caato, Daahir Cabdulle iyo Sharmaake. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miin ee haleelay gaari Cabdibila ay watiin ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaray nabad sugidda Soomaaliya iyo Elfa Group. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah u badan qaraxyo miina la beegsata ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM xiliyada ay iskaga kala gooshayaan Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii qarax sidaan oo kale wadada dhinaceeda la geliyay oo haleelay gaari Cabdibilaa ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo marayay inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn. Qaraxaasi waxaa ku geeriyootay afar askari oo ka tirsan ciidamada Danab. Xildhibaano ka tirsan guurtida Somaliland ayaa gacanta iskula tegay kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay. Xildhibaanadan ayaa gacanqaad isku sameeyey golaha dhexdiisa, taa oo keentay in kala fadhigii golaha uu buuq dartiis u furmi waayo. Xubnahan ayaa lagu kala magacaabaa Haruuse iyo Xuseen. Bal dhegeyso wax ka mid ah buuqii ka dhashay gacanqaadkooda labadani mas-uul.
Waar bal u kaadi, waar bal ii kaadi horta. Dee maxaan kaa dhegaystaa? Dee ha iga bixin, anigay dhegayso. War golaha aan fura, hadal kuu bixi maaye. Maindho, waar dee fadhiiso. Kaasi muxuu ahaa? War kan laayaa muxuu ahaa? Indhow, Huruuse maxaad uga xanaajinaysa? Maxaa kugu salliday? Isaguna muruqyada waaweyn uu muujinaya, golaha ku dagaalamaya. Har Huruusow, Huruuse, goluu dagaal ma leh.
Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in doorashadii Axmed Madoobe ayay ahayd wixii la sameyn karay oo aysan filin mid ka fiican inay ka dhacdo, wuxuuna u hambaliyeeyey Axmed Madoobe, isagoo dhinaca kale dhaliil culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuusan jirin heshiis kale oo laga raadinayo. Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah u diraya dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka gaashaaniga Maraykanka Mark Esper waxa uu sheegay inuu qalinku ku duugay amarka in ciidamo dheeraada laga howlgeliyo Sacuudi Carabiya, ciidamadaasi oo ku hubeysnaan doona diyaaradaha dagaalka iyo hubka difaaca. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada ay Washington u dirayso Sacuudiga inay jawaab looga bixinayo khatarta gobolka soo food saartay, islamarkaana boqortooyada Sacuudi Carabiya laga ilaaliyo weerarada gardarrada ay Iiraan kusoo qaado. Ciidamadan dheeraadka oo Maraykanku u diraya gacansiinta boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gaaraya 3000 Oo askari ayaa ogolaanshiyaheeda waxaa la bixiyey bishii hore, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka. Mareykanka ayaa tan iyo bishii Meeye sanadkan kordhisay ciidamada ka jooga gobolka, iyada oo gaarsiisay 14,000, sida uu sheegay telefishinka CNN. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa naga dalbaday taageerada dheeriga, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u weesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.